Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani, idinkuna waxaad tihiin kuwa baahan. Ilaahay waa idinka maarmaa, idinkuna waxaad tihiin kuwa baahan. Insaanku hadduu moodo inuu rabbigii ka maarmay, wuu qooqaa, wuu kibraa. Ilaahay baana yidhi: kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istagna. Walowlaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala saddexdaba ku sifooba. Ilaahay baa ah ka la jecel yahay, ah ka ixsaankiisa iyo nimcadiisa iyo waxbixintiisu badan tahay, ah ka ciqaabtiisu adag tahay. Intaasiba waxay keenayaan an tuxsina calaaqataka billaah, xidhiidhkaad Ilaahay la leeday subxaana wa tacaala inaad wanaajiso. Waa inaanu noqonin xidhiidhkaad Ilaahay la leeday markaad baahato, markaad xanuunsato, markaad nabadgelyo weydo, markaad faqrido, intaas markay dhibtu ku haysato un inaad Ilaahay xasuusato. In shaa Allahu tacaala kelimad kooban baynu ka odhan doonaa alsilatu billahi waliftiqaaru ilayh, xidhiidhka aynu Alla la yeelanayno subxaanahu wa tacaala iyo baahida dhabta aynu Rabbigan u baahannahay. Waa sima ama waa calaamad lagu yaqaano makhluuqaadku inay Rabbigood u baahan yihiin ee fii rububiyatih wa uluhiyatih labadaba waa ugu baahan yihiin. Baahidaasi ama baahi diimeed ha noqoto ama baahi adduunye ha noqotee. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka bini aadamka ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaado markuu nimcaysan yahay iyo marka dhibtu haysataba. Ku xidhnaanta Ilaahay lagu xidhnaado subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdaan laba aqoomood baa keena. Midi waa macrifatu linsaani lirabbi, garashada uu qofku rabbigii garto, Ilaahay oo aad sifaadkiisa iyo ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa aada si fiican u garatid, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka oo dhan gacantiisa ku jiro, isagoo abuuray, isagu ku tasarufo oo maamulo oo cid la maamusho aanay jirin. Inaynu Ilaahay baranno subxaanahu wa tacaala. Ka labaadna bay yidhaahdaan waa addoonkoo naftiisa barta, garta sinaba inaanu isugu fillayn ee wax walba oo nolosha ka mid ah inuu Ilaahay ugu baahan yahay subxaana wa tacaala. Insaanku hadduu moodo inuu rabbigii ka maarmay, wuu qooqaa, wuu kibraa. Ilaahay baana yidhi: kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istagna. Bini aadamka baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala waa qooqaayo, waa kibraa. Waa goorma? An ra'aahu istagna, hadduu arko inuu kaaftoomay. Markuu baahan yahay Ilaahay xoog buu u baryaa. Soomaaliduna maxay tidhaahdaa? Markay kadantay alla taqaanaa bay idhahaan. Yani marka baahidu ku hayso, dadka oo dhammi Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala, gaal iyo muslimba markay isugu timaado. Laakiin nooc min alistignaa markuu dareemo, waa qooqaabaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maadaama baahidu ay asal inoo tahay, qofka bini aadamka asliyan cidduu jecel yahay ama cidda uu ixsaankiisa, samihiisa iyo gacantiisa rajaynayo, ama cidda uu ka cabsanayo, saddexdaba waxay yidhaahdaan calaaqo fiican buu la yeeshaa. Insaanku cidduu jacayl u dhaxeeyo calaaqo fiican, xidhiidh wanaagsan buu la yeeshaa. Cidduu wax ka rajaynayo ee uu hoos joogana wuxuu isku dayaa xidhiidhkiisa inuu wanaajiyo. Cidduu ka cabsanayana wuxuu isku dayaa xidhiidhkiisa inuu wanaajiyo. Walowlaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala saddexdaba ku sifooba. Ilaahay baa ah ka la jecel yahay, ah ka ixsaankiisa iyo nimcadiisa iyo waxbixintiisu badan tahay, ah ka ciqaabtiisu adag tahay. Intaasiba waxay keenayaan An tuxsina calaaqataka billaah, xidhiidhkaad Ilaahay la leeday subxaana wa tacaala inaad wanaajiso. Ugu horeyna Ilaahay wuxuu leeyay: yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha annaas, war dadow, gaal iyo muslim iyo isku wada dar, dadow, antum alfuqaraa'u ila Allah, idinkaa Alle u baahan. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku aan idiin baahanayn, afcaashiisuna waa ku la mahadiyo. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inaynu inagu u baahan nahay, noloshaynu ugu baahan nahay, diin ahaan baynu ugu baahan nahay, dembi dhaaf baynu uga baahan nahay. Ilaahayna wuxuu isku sifeeyey inuu yahay alghaniy can cibaadatikum, ku ka haniya inuu yahay xataa cibaadadiinna. Alxamiidu fii afcaali, wuxuu sameeyo oo dhamo afcaashiisaana mid la mahadiyo inuu yihi. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa, fi suurati Muxamed. Wallahu alghaniy, Ilaahay subxaana wa tacaala waa hani, idinkuna waxaad tihiin kuwa baahan. Ilaahay waa idinka maarmaa, idinkuna waxaad tihiin kuwa baahan. Waxaynu u baahanay jiritaankeenna isaga u sababa, walowlaahu maynan jireen. Xooggeenna iyo tamarteenna iyo caqligeenna iyo indhaheenna iyo dhegaheenna iyo alquwaat, waxaynu tamar leen oo dhan isagaa inoogu deeqay. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: qutila alinsaanu maa akfara. Insaanka waa la nacdalaye, maa akfara, maxaa ka gaalnimo badan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dabeetana Ilaahay wuxuu tilmaamay siduu ku bilaabmay: min ayi shayin khalaqa, maxaa laga abuuray baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa inoo sheegayo, wuxuu leeyahay: min nutfatin khalaqahu faqadara, candhuuf yar, biyo yar baanu ka uunay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Dabeetana noloshiisoo dhan waa jaangoyne, meelaan cidina wax kugu siin karayn baa Ilaahay kugu arsaaqay oo kugu koriyey oo aad 9 bilood ku jirtay. Uma asabiila yasara, haddana xad markuu gaadhay jidkuu ka bixi lahaa baanu u fudaydinay baa Ilaahay leeyahy. Uma amaatahu fa aqbarah, kadibna wuu dilayaa waana xabaalayaa. Uma idaa shaaa anshara. Idan insaanku waa noloshiisa wax ka midaba gacanta ku haynin. Maa akfara baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaynu cunno iyo arsaaqda iyo nicmadoo dhan baynu isaga uga baahannay. Walidalik baa aayaadka ku xiga Ilaahay wuxuu leeyahy: falyandur alinsaanu ilaa tacaami, bal bini aadamku ha eego wuxuu quuto. Waxaynu quudanoo dhamme xagu ka yimi? Waxaa la beeray. Insaanku dunida ku nool oo dhamme hal iniina ma sameeyo, hal iniinoo geed ka baxo lama samayn karo, lamana sameeyo. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: annaa sababna almaaa saba huma shaqaqna alarda shaqa faanbatna fiiha xabban wacinaban wagadban wazaytuunan wanaklan waxadaa'iqa gulban wafaakihatan wa abba. Biyaanu cirka ka keennaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo soo qubnaa, dhulkaanu u jeexnaa midhahaasi ay ka soo baxaan, xubuub la cuno iyo fawaakih iyo zaytuun iyo nakhiil iyo wax kasta ay u baahan yihiin baanu usoo saaraa baa Ilaahay leeyahy. Mataacan lakum waliancaamikum baa Ilaahay leeyahy. Waxaana loogu talagalay in laydinku raaxeeyo idinkiiyo xoolihiinaba. Idan quudinteenna iyo arsaaqdeenna iyo waxaynu haysanoo dhan baynu ugu baahanay. Waad maqlayseen berigii karawnuhu dhacay in oxygentan aanad iminka dareemin aad iska neefsato. Wadanada qaarkood baa ninka daasad oxygena loo helo sanka loogu xidhaa ay ahayd nimcada ugu weyn. Laakiin markaynu hadda iska neefsanayno waxba kama ogin. Waxaynu ugu baahannahay Ilaahay subxaana wa tacaala marka shidada iyo kurubaadka iyo dhibaatooyinka iyo xanuunada Iyo dhulgariirada iyo kawaarista ay dabiiciga ku tilmaamaan ee Ilaahay keeno aan cidina kaa celin karin, laa dowlad.